Aad iyo aad iyo aad u salaamayaa dhalinyaro, waxgarad, waayeel, haween, gebi ahaanba dadka ururkan Kaah taageersan meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ballanteennu waa Kaah, xusbigeennu waa Kaah. Innagu waynu dhaafnay baan u malaynayaa iminka inaynu noqonno urur, waxaynu u gudubnay xusbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa iyo heer madaxweynena waynu garab taaganahay. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilaaba. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa ururweynaha Kaah iyo in alaaliya intii taageersan ururkayga Kaah. Hadda waxaan maleynayaa inaynu ka gudubnay. Marka waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan inta taageersan ururkayga Kaah. Intayga maqanna waxaan ku leeyahay soo dhawaada ururka Kaah, ku soo dhawaada isbedel doonka kaalaya, insha Allah isbedel khayr qabo oo kii hore aynu ku jirnay ka bedelan. Waxaa kaloo aada u salaamayaa madaxweynahayga Maxamuud Xaashi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ballanteena waa Kaah. Kaah lama kala lehe, waa la wada leeyahay. Guliya gobonimo inii rajaynaya urur siyaasadeedka Kaah.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada garabka haweenka ee Awal Bari, waxaanu taageero mug iyo miisaanle hawada u marinaynaa urur siyaasadeedka Kaah. Kaah annagoo ah dhallinyarada Awal Bari waanu taageersanahay. Guuliyo gobonimaan rajeynay.
Ugu horreyn, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa madasha aalka u bilan ee sida fiican taageerayaashu usoo buuxiyeen. Maanta waxaan leenahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isbeddelkii waxaad moodaa inuu maanta un bilaabmay. 24-ka bisha ayuu maanta isbeddelkii bilaabmay. Isbeddelkii wuu yimi, Kaah baa inoo yimi. Dhammaanteen waxaanu nahay Kaah. Kaynaga dambeeya waa Kaah, kiina hor socday waa Kaah, adigu Kaah, anigu Kaah, dhammaanteen Kaah. Marka waxaan leenahay shacabka soo dhaweeya isbeddelka. Haddaynu nahay beelweynta reer Burco, khaasatan shacabkeena Somaliland, soo dhaweeye Kaah, wada Kaah baynu nahay.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kaah. Waxaan uga mahadnaqayaa isu soo bixi ballaadhnaa ay maanta ka muujiyeen gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba waanu idinka filaynay, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Annaguna haddaan nahay Ciise Muuse Burco, taageere mug iyo miisaan leh ayaanu mar kastaba la barbar taaganay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ballanteennu waa Kaah.
Maalinteennii maanta waa maalinteennii. Waa inaynu is ilaalinaa, waa inaynu isnidaaminaa si qurux badan, waa inaynu maanta u dabaaldegnaa. Maanta magaaladu innaga inoo kala xidhan tahay. Somaliland maanta innagaa haysannaa. Si qurux badan waa inaynu dabaaldegnaa. Is ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, sharafta kaa ilaaliya, karaamada kaa ilaaliya. Isbeddel doon baynu nahay, isbeddel doon baynu nahay. Maanta waa maalinteennii. Dhammaan Somaliland Kaabaa ka dabaaldegaysa. Waa inaynu iska ilaalinaa, waa inaynu iska ilaalinaa mu'amaraadada ay reer Kulmiya wadaan, waynu iska ilaalinaynaa. Magaalada inoo ilaaliya, magaalada inoo ilaaliya.